In loo dabaaldego horumar yar walba oon gaarno, waxaan aaminsanahay anigu waxaana inaanay dhammayn in wixii loo dabaaldego, laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda ah oon u socono. In magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhigan. Waxaan idin leeyahay marka inta yar ood qabateen ha idiin noqoto tusaale ah inta la idinka rabo inaad qabataan iyo inta aad qaban kartaan, laakiin marna marna ha ku qancinina, sababtoo ah haddii aad ku qanacdaan inta yar oo aad gaarteen waa isdhiganaysaan. 30 sano ayaan adduunyada ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinta yar oo aan rabno inaan siino mustaqbal ka duwan kan, waxay naga sugayaan shaqo ka badan inta aan hayno. Eeg marka, waa inaan ku faraxnaa in hawadeenna nala soo celiyey. Waan ku faraxnaa in dad Soomaaliyeed ay ka maareeyaan garoonka Muqdisho. Waa inaan ku faraxnaa aeroboorka in habeenkii maalinta laga soo degi karo. Waa inaan ku faraxnaa hawadii iyadoo aan kala qaybsanayn inaan haysano. Waa inaan ku faraxnaa dhinac walba oo aad eegto sidii loo doortay madaxweyne Farmaajo in dalku uu horumar gaaro. Qofkii rabaa inuu gadaal ugu noqdo taariikhda, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca siyaasadda loo leeyahay, hadday noqoto dhinaca xiriirka caalamka, hadday noqoto dhinaca aaminka, hadday noqoto dhinaca kobaca dhaqaalaha ee la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday noqoto sida ummadda dunida nagula dhaqanay ay naga aaminsan tahay, qofkii Soomaalinimadu ay qiiro iyo sharaf gelinayso wuxuu qirayaa dalku inuu meel walba horumar ka sameeyo. Kuwa laakiin arka mar walba oo horumar la sameeyo in dib u kac la sameeyo, kuwa ay dhibayso horumarka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa la soo dhaafay waqtiga ummadda Soomaaliyeed ee idin dulqaadanaya. Waxaa la rabaa in hawada maanta aad soo ceshateen aanay idinka xumaanin, inaanay maamul xumo idinkaga xumaanin, aamin darro idinkaga xumaanin, caajis idinkaga xumaanin, shaqo idinkaga xumaanin. Qof walboo Soomaaliyeed oo diyaarad halkan ka raaca oo taga waddan aan waddankeenna ahayn, waxaa la rabaa in qalbigu xanuuno oo aad ka fikirto: xaggee baan jirnay markay waxaan dhisanayeen? Xaggee baan jirnay jidadkan iyo sarahan iyo dowladnimadan markii la gaarayo? Kii waddanka ku soo noqda oo fiirsada kuwa weli diyaarka u ah dalka inay dumiyaan 30 sano kadib oo ku fiirsadana, Ilaahay baa ku ciqaabaya. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo carruurtoodu ku baaba'day oo qaraxyadu ay ku dhibaatoodeen oo intaas marna aanay diidin, kuweenan madaxda waxaana laka rabaa inaan u naxno. Waxaana laka rabaa annagu tusaale inaan u noqonno inaanan musuqmaasuq oggolayn, inaanan laaluush ka qaadan, inaanan dadka xoolahooda dhacin, inaanan qabiilkeenna annagu aanan sadbursi u samayn, inaan Soomaalinimada ogno, inaan nidhaahdo waxa ugu weyn oo aan ilaalinayno oo naloo igmaday waxay tahay waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Hawada in la soo celiyo waa qayb yar oo ka mid ah soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasiir shaqeeya. Dowladnimadu waa qof walba oo Soomaaliyeed oo isxilqaama. Dowladnimadu waa hooyo Soomaaliyeed oo u istaagta xuquuqdeeda. Waa wiil Soomaaliyeed oo iskuul aada oo yidhaahda marka aan dhammeeyaan macallin noqonaya ama askari. Waa xildhibaan yidhaahda waxaan u adeegayaa qaranka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed aana ka horumarinaya danteeda. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed oo yidhaahda waa laga baxay waqtiga qabyaaladda, waxaa la soo gaaray waqtiga qarannimada. Waa gabdho Soomaaliyeed oo yidhaahda ma yeelayno dalkeenna in la dumiyo.
Waa in dadka Soomaaliyeed ay gartaan dalkan inaan la hagaajin karin haddii ayagoo aan yeelan. Haddii aad aragtid qof waddankaada dhibaateynaysa oo aad ku fiirsatid, adiga laftaada dambiila. Marka ugu dambaysa, waxa naga dhex wada dhexeeya oo aan naloo bedeli karin waa dalka. Waxa aan wada leenahay waa waddanka. Meesha aan ku soo dhammaanayna waa halkan. Maalin dhaweed waxaan tegay Oslo. Waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegay, haddaad waddankiina kaalmaynaysaan, waa inaad hal mid ku kaalmaysaan. Waa inaad iska dhaaftaan roobka Xamar ka da'aya oo dalladaha Norway uga sidataan. Waa inaad telefishinka Norway fiirsataan oo hawadoodu marka uu roob da'ayo aad dalladaha soo qaadataan, laakiin idinkoo Oslo jooga inaad qaadataan dallado ku wajahan inaad uga okorataan roob Xamar ka da'aya waa qabyaaladda iyo laaluushka iyo laalaabka waddanka baabi'iya. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaarna Indiya laga keenay, qaarna Itoobiya laga keenay, qaarna Seychelles laga keenay, qaarna Libiya laga keenay. Ma qabyaalad baa keeni kara? Ma qabiil baa keeni kara? Ma gobol gobol baa keeni kara? Kuwa qabyaaladda ku fikiraya waxaan leenahay meelaa gaaraysaan malaha. Kuwa aaminsan in qoloqolo iyo gobol gobol la kala noqon karo oo aaminsan in quluubta ummadda Soomaaliyeed xuduud la kala dhigi karana, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda xuduud lama kala dhigi karo. Waxaa kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka soo daashay. Ummadda Soomaaliyeed dhib waa ka soo daashay. Ummadda Soomaaliyeed in loo naxo hadda ayay u baahan tahay. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa qof walba oo Soomaaliyeed meel walbaa rabta joog. Waxaan rabnaa dhaqankii ahaa in xumaan iyo xaaraan la sheegay in wanaag lagu bedelo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay wasiirka iyo waa mahadsan yihiin wasaaradda iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Ballanteena waxay tahay, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo aan weli go'aan ka gaarin inuu dalkiisa wax ku taro, fadlan dalkaada ammaan geli. Waa mahadsantihiin.